Xafiiska markuu yimid wuxuu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ninkii loo magacaabayna wuxuu noqday, maxaan ku yidhahdaa, wax matare. Qodobka ugu dambeeya oo aysan dadka fahamsanin oo ra-iisul wasaaraha lagala hadlay wuxuu yahay, ra-iisul wasaare, haddaad baxdo oo aad tagto magaalada Kismaayo oo
Sidaan aragno. Marka dad baa aaminsan in madaxweynuhu taliyayaasha uu bedelay booliska iyo midka xoogga iyo midka lugta markii la eego in uu damiciisu yahay kursi isku dhejin waktigiis markuu dhammaado.
Madaxweynaha 15 biloodaa u hartay, 15kaas bilood ee u hartay wuxuu ku qaban karo ku qabanaa, sababtoo ah meeshaan ragaa u runtii aniga arrimaha waa arrimo ciidan, waa layga xogogaalsinya, laakiin
Saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale waraysi xiise leh oo aan la yeelanayno siyaasi Maxamed Shiine oo dabcan xog ogaal sare u ah arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan khilaafaadka ka yimid arrimaha doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Maxamed Shiine, marka hore soo dhawaaw. Sidee weeye hadda xaalka khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo dabcan maalmihii dambe aad in badan ka soo warramaysay?
Aadaad u mahadsan tahay, Ustaad Kamaal, adiga iyo dhegeystayaasha inta kugu xiranba. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Bahda kugu xiranna runtii waxaan leeyahay waa ilaha bartan, ilaha wararka Soomaaliya ugu qiimaha badan lee laga helo waaye. Intaa kadib, walaal, xaaladda siyaasadeed ee dalka waa cakiran tahay. Ha ugu weynaata arrimaha Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexeeyo. Wafdi ayaa waxay tageen, maxaan ku yidhahdaye, magaalada Nairobi shalayto subaxdii. Magaalada wafdi ayaa waxay tageen magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdigaas subaxdii hore waxay la kulmeen madaxweyne saaxiibkay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Laba qodob oo hordhigay. Labada qodob oo hordhigay waxay ahayd: aniga sharci laan intaa ma sii ahaan karo, dowladdana wax sharci darra ah kulama shaqayn karo. Runtii wafdigan oo ahaa wafdi ay isku xaafad yihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ay isku xaafad yihiin, wafdigaasoo isxilqaamay, qaarkoodna uu idmaday madaxweynaha dalka Kenya, ayaa, maxaan ku yidhahdaa, usoo gudbay magaalada Muqdisho, waxayna kulan la qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laba qodob ay isagana kala hadleen oo ahayd: Axmed wuxuu taagan yahay sharciyad idinku sharciyad ma haysto, inaan sharciyad helo waaye, waa idinkaga jid leeyahay. Tan labaad, waxyaabaha aan loo dhammeen ee aad baarlamaanka marinaysaanna waa inaad hakisaan. Tan saddexaad way kala hadleen waxaa waaye in dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, uusan ka dhici karin wax qalalaasa siyaasadeed ama dagaal ama gacan ka hadal ah.
Maxaa la isku afgarta marka?
Qodobka ugu dambeeya oo aysan dadka fahamsanin oo ra-iisul wasaaraha lagala hadlay wuxuu yahay, ra-iisul wasaare, haddaad baxdo oo aad tagto magaalada Kismaayo oo hawada lagaa soo celiyo, sumcadaray ku tahay. Marka annaga waxaan kuu soo jeedinaynaa inaad magaalada Muqdisho joogto oo, maxaan ku yidhahdaye, annaga aad naga warsugto, aan dib ugu laabano madaxweyne.
Arrinkaa safarka haddii aan wax kaa weydiiyo, warar qaar waxay sheegayaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Kismaayo in ra-iisul wasaaruhu ay kala hadleen inaanu isku dayin meeshan inuu soo gaaro, subaxnimadiina uu safar uu isku dayi lahaa halkaasi ku baaqday. Arrintaas ma dhabbaa inuu baaqday safarka ra-iisul wasaaraha Kismaayo uu ku tagi lahaa?
Ra-iisul wasaaraha waa baaqday. Baaqshiisana waxaa ka dambeysay marka ay guddigan dhexdhexaadinta ee beelaha Ogaadeen ku abtirsada ee dowladda Kenya xilal hore ugu soo qabtay ayaa kala hadlay inuu joojiyo bixitaanka halka uu ku aadi lahaa. Laba sababoodba. Sababta koowaad oo ah sumcad darre oo, maxaan ku yidhahdaa, haddii hawada lagaa soo celiyo, iyo qodobka labaad oo ah haddaad gudaha tagtani gacanka hadalaa dhacaayo oo waaba kasii daraanaysa.
Waa tahay, siyaasi Maxamed Shiine, waxaa jira warar kale oo sheegaya baaqashada kadib in ra-iisul wasaaruhu uu isku dayayo safar dhanka iyo badda ah in uu maro oo doonyo isticmaalo, iyadoo guutada ama ururka saddexaad ciidamada xoogga dalka ay ku wehelinayaan. Isku daygaasina uu madaxweynaha jamhuuriyadda gadaal ka riixayo in badda la maro. Arrintaas ma dhabbaa? Maxaase ka ogtahay?
Wallahi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre wuu ku dadaalay si kasta uu Kismaayo ku tegi karo.
Arrinkaa ah in, maxaan ku yidhahdaa, inuu badda maro iyo inuu beriga maro iyo inuu hawada maro, inta wuu isku dayay. Meeshii aan aniga ka soo jeedi lagama celi karo leeyahay. Laakiin sideedaba dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii aan xog ogaal u ahay, iyadana waxay ka shaqaysay in ciidamo la geeyo dhammaan badda iyo xeebaha ku teedsan magaalada Kismaayo, in maxaan ku yidhahdaa ciidan iyo ciidan cusub oo ka amar qaata maamulka Jubbalandna la geeyey, in maxaan ku yidhahdaa Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland, oo leeyahay: "Aniga walaalkay Xasan Sheekh aan is haysanaa. Xasan doorashou rabaa, anna doorashaan rabaa."
Noo kala dhexbax.
Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre walaalkay waaye, shalay wuu ila shaqayn jiray, qaanuunkii iyo sharcigii oo shalay igala shaqayn jiray aan wataa. Xasan shaati tolana, anigana shaatiaan tolana. Walaalkii maxaa ka maqan oo u rabaa? Horta Axmed qodobkaasuu taagan yahay.
Waata taa waa fahmay. Suuragal ma tahay marka warar waxaa jira sheegaya taliyaha cusub ee ciidamada lugta, taliya Khaalid, ciidamo uu amray in ay ka baxeen deegaanada Jannaay Cabdallan filaya oo Kismaayo 30 kilomitr u jirta, oo halkaa ka baxay xoogga dalka, inay Kismaayo duleedkeeda gaareen. Arrintaa ma runba?
Runtii aniga arrimaha waa arrimo ciidan, waa layga xog ogaalsinya, laakiin intaan ogahay waxaa waaye madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowlad goboleedka Jubbaland dagaal nuuc kastaba u diyaar garoobeen.
Waata waa mahadsan tahay. Dhankaas doorashooyinka ama khilaafaadka Axmed iyo federaalkan uga baxayna, waxaa dhowaan la magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Generaal Odowaa, oo ah dabcan nin dhalinyara oo horena xilkan usoo qabtay, dowladda Xasan Sheekhna ay xilka ka qaaday. Maxaa markii hore looga qaadaad is leedahay, haddana loogu soo celiyaad is leedahay?
Marka hore waxaa looga qaaday madaxweyne Xasan Sheekh maadaama uu xafiiska ku cusbaa uuna qorsheynayay in dagaalka khawaariijta uu dardar geliyo, deegaanada iyo tuulooyinka ay haystaan in laga gacantooda laga faramuruujiyo oo rabay. Xafiiska markuu yimid wuxuu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ninkii loo magacaabayna wuxuu noqday, maxaan ku yidhahdaa, wax matare, balse ciidankii ayaa kala daatay. Dagaalo badan oo nimanka khawaariijta cadow ah lala galayna runtii waa lagu soo jabay. Marka taas beddelkeeda madaxweynuhu wuxuu go'aansaday nin dhalinyaro ah oo shaqadan wadi karo oo rootiga iyo rasaasta iyo iidaanka ciidankan u xafidi karo, ammaano leh, in loo magacaabo. Ninkaasna wuxuu noqday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raago, waa nin dhalinyaro ah oo akhyaar ah.
Wararka qaar waxay sheegayaan madaxweynuhu doorasho qof iyo coda oo keligiis ku addimayo in uu doonayo inuu ka shaqeeyo, sidaan aragno. Marka dad baa aaminsan in madaxweynuhu taliyayaasha uu bedelay booliska iyo midka xoogga iyo midka lugta markii la eego, in uu damiciisu yahay kursi isku dhejin waktigiis markuu dhammaado. Arrinkaa maxaa ka leedahay oo aad is leedahay aragtiyaha kala duwan ee dadka?
Wallahi runtii madaxweynaha annaga doorasho qof cod inaan kala shaqaynaa rabnaa, laakiin qaabkaan ugula shaqayn lahayn iyo ciddaan kala shaqayn lahayn waa laannahay. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, mudane Xasan Macalin, oo runtii, maxaan ku yidhahday, rag badan oon aniga kamid ahay oo dowladda ka aragti duwanaa ku qanciyey in, maxaan ku yidhahdaye, dowladda lagala shaqeeyo wax kabeddelka dastuurka iyo doorashada qof iyo codka. Madaxweynaha inaan kala shaqeyno diyaaraan u nahay, waana lagala shaqeynaa. Qof iyo codna sideedaba way dhacaysaa oo inay dhacdo waa qasab, waa dadkan waa in lagu wareejiya awooddii lagu wareejiyo waay ana awooddii lagu wareejiyo dadka shacabka oo awooddii loo celiya. Waa qabaa aragtidaasaan qabaa, sababtoo waa laygu qanciyey, waxaa igu qanciyey saaxiibada madaxweynaha oo runtii uu kamid yahay, maxaan ku yidhahdaye, xildhibaan Ilyaasa ka mid ah, waxaa kamid ah Mahad Salaada kamid ah, waxaa kamid ah taliyaha immigrationka Axmed Saciida kamid ah. Saaxiibada madaxweynaha dhammaan waxay ugu qanciyeen in madaxweynaha kor iyo hoos lagala shaqeeyo doorasho qof iyo codda. Marka waa kala
Laakiin sidaan filayo taas waa aragtidaada. Ilaa hadda cid doorasho qof iyo cod ka hadlaysa oo aan madaxweynaha jamhuuriyadda ahayn inagu ma arkin. Laakiin adiga aragtidaada, Soomaaliya ma is leedahay doorasho qof iyo cod baa ka qabsoomi doonto? Hadda degmooyinka qaar argagixisada kaamiradaha ayay ka fujiyeen, dhibaatooyin badan ay ku hayaan.
Kamaal, waa mahadsan tahay. Weriye ruucdaa oo xaaladda waddanka fahansanaa tahay. Doorasho qof iyo codda way dhacaysaa, goormay dhacaysaa waaye. Marka madaxweynaha kuwa baalashiisa ku jiro ee wax ka dhistay qaarkood ay siyaasadeynayaan oo ay siyaasadda ka dhaafaan, madaxweynaha si sax ula shaqo. Waxaa kaloo doorashka Puntland iyo Jubbaland la keeno maqaamka SSC Khaatumana la caddeeyo, markaasay dhacaysaa doorasho qof iyo codda. Ee ani waxaan ka hadlaya maaha Doorasho qof iyo cod ma dhacaysaa iyo saan iyo maan doorasho qof iyo cod inay dhacdaan rabaa madaxweynaha lagala shaqeeyo, laakiin garba waaweyn.
Laakiin waa mid waqti u baahan sidaan filayo, sida hadalkaadan ka dareemayo. Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Maxamed, waa soo koobaynaa. Aad baa u mahadsan tahay, siyaasiyiine. Ma laga yaaba madaxweynuhu muddo kororsi inuu raadiyo, madaxweynaha federaalka Mudane Xasan, arrintaana mar kale Badbaado Qaran inay dib usoo curato, maadaama duleedka magaalada Muqdisho ay ciidamo la fadhiyaan?
Waxaan shaki iigu jirin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aniga waa taageersanahay, waana kuu sheegay rag saaxiibadiis. Madaxweynaha 15 biloodaa u hartay, 15kaas bilood ee u hartay wuxuu ku qaban karo ku qabanaa, sababtoo ah meeshaan ragaa u fafadhiyo oo dhoohayo wixii shalay xaaraan ahay maanta ma xalaalay kartid, wixii shalay aan wada diidnay maanta kaligaa sanka nagama geli kartid derbiyada.
Waa tahay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, siyaasi Maxamed Shiine, oo inooga warramayay khilaafka xooggan ee arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Mar kale barnaamij noocan oo kaleeta ah intaan dib isugu soo laaban doono, waxaan idin leenahay mahadsanidin.